Deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka mid ahayd magaalada Goday oo khasaaro ba'an la gaadhsiiyey dadkaasi. Haddaba guddiga golaha islaamka ee Goday, cuqaal iyo waxgarad kale oo deegaanka ayaa waxay sheegeen inay u howlgaleen oo u soo celiyeen dadka hantidii laga boobay. Waxaana ka mid ahaa odayaashaasi Shariif Cabdifataax Shariif Cumar oo khadka telefoonka ee magaalada Goday igu warramay. Ugu horreyna waxa uu ka hadlayaa wixii dhacay iyo sida ay u howlgaleen.
4-tii bisha sideedaad 2018 ayuu falkani magaalada Goday ka dhacay. Kadib annaga oo ka kooban xafiiska golaha arrimaha islaamka, salaadiinta, ganacsatada iyo militariga ayaa arrintii ka falcelinay, annaga oo u samaynay dib u dejin dadkii barakacay ee meesha dhibaatada loogu geystay. Dadkii waxaan u samaynay inaan guryahoodii ku celinay marka koowaad, hantidoodii ka maqnayd ee laga qaatay 80% gacanta ayaan ka gelinay, 20-kiina waan daba soconnaa oo wacyigelinta baan wadnaa.
Khasaaraha gaadhay mood iyo nool maxaa lagu qiyaasayaa?
Dadka khasaaraha gaadhay mood iyo nool markaanu qiimaynay, dhammaan wixii ay haysteen ee gacantooda ku jiray wuu ka baxay. Hadda qiyaas ahaan ma hayo, laakiin saan horaanba kuu sheegay 80% gacantooda ayaan ku celinay, 20-ka soo harayna wacyigelinta ayaan wadnaa, weli waan daba soconnaa.
Xoolahan aad u soo celiseen iyo hantidii marka hore laga boobay, ma idinkoo guddigaa isxilqaamayabaa bixinaya, ma bulshadaad ka soo ururseen oo bixinaysa, mise dadkii dhacay baad ka soo celiseen oo hantidii laga dhacay unbaad sideedii ugu celiseen?
Axmed Nagaashe, labaan u kala qaadnay. Agab waa agabkii iyaga laga dhacay, noocu dooniba ha ahaado. Agabkii laga dhacay wacyigelin ayaan samaynay, masaajida ayaan ka wacyigelinta ka samaynay, agabkoodii ayaa loo soo celiyey asaga oo dhammaystiran, 80% waan ku wareejinay. Kadib gargaar ayaan u fidinay.
Ujeeddadiinu maxay tahay? Ma xasiloonida deegaankaad ka fikirayseen oo waxaad islahaydeen yaanay mar dambe waxaani dhicin, mise cid kalaa idin fartay oo sidaasaa cidiidin daba joogtay inaad waxaa u soo celisaan?
Maya walaal, annagoo ka duulayno dadka walaalaha naga ah ee qowmiyadaha nala nool dhibaatada gaartay ayaan ka danqanay, sidaas ayaan isu ilqaanay ka reer Goday ahaan.
Kol haddii la isku dhacay oo kolley dadkii ugu badnaa deegaanka ee Soomaalidii baa la leeyahay iyagaa boobka geystay, dabcan kuwa la boobayeyna way isdifaacayeen oo si uunbay wax odhanayeen tamartoodu meel ay gaadhaba. Kuwa reer Goday ee Soomaalida iyaga khasaare gaadhay ma ka war haysaan? Haddii uu gaadhayna maxaad ka qabateen?
Annagu reer Goday ahaan dadka degan ee Soomaalida ah wax dhibaato ah ma soo gaarin, wax boobana ma gaarin, dhammaantood hantidoodii way u nabad.
Marka waxaad leedahay dadka Soomaalida ah ee reer Goday uunbaa marka hore duulaanka ahaayoo dadka qoomiyadaha kalaa gacan saaray.
Haa walaalo, falkani waxaa fuliyey dad dhalinyaro ah oo wax magarata ah, bulshada magaalada ku nool dhammaanteed arrin ka dhacday ma ahayn.
Hadda xaaladdu siday tahay? Dadkii qoomiyadaha kale ahaa ee markii la boobay ee la dhacay holladay inay firxadaan ma negayseen oo magaalada haatan ma aaminsan yihiin inay sii deganaadaan?
Axmedow, 100% waxaa la dhihi karaa xaaladooda hadda iyo wada noolaashada iyo walaalnimadanadii waa sideedii. Shaah ayaa la wada cabaa, shaqooyinka sidooda ayay usoo noqdeen, wax dhibaato ana ma jiraan. Deris wanaaggii iyo wacyigelintii bulshadu way qaadatay. Waxaan hawada u marinayaa bulshada dowladda deegaanka Soomaaliya.